Howlgal qorsheysan oo ay fuliyeen ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya, gaar ahaan cutubka la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada, ayaa waxa ay ku soo qabteen bambaanooyin farsamo ay ku socotay. Howlgalka ayaa waxaa laga sameeyey degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana war ka soo baxay taliska booliiska Soomaaliya lagu yidhi: cutubka la dagaalanka argagixisada booliiska Soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan uu ka fuliyey degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose uu gacanta kusoo dhigay miinooyin farsamo ku socotay, bambaanooyin gacmeedyo iyo baaruudda miinooyinka loo isticmaalo. Qoraalka ka soo baxay taliska booliiska Soomaaliya laguma muujin faahfaahin intaas dheeraad ah. Howlgallada ay sameeyaan ciidamada booliiska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida aadka u tababaran, ayaa waxa ay kaga hortagaan kooxaha lidiga kuwa amniga caasimadda, iyadoo taliska booliiska Soomaaliya hore uu sheegay inay ka hortagayaan falalka lidiga kuwa amniga caasimadda Soomaaliya. Howlgalkana waxa uu imaanayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho hadalhayn badan ay ka jirtay, taas oo ku saabsaneed in qaraxyo gawaari ay magaalada ku jiraan, taas oo keentay in laga baaqsado isu imaatinka dadweynaha goobaha qaarkood cabsi laga qabo qaraxyadaasi. Liban Buulo, Horn Cable TV, Muqdisho.